Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada macluumaad ku saabsan dhakhtarka mucjisada. Xalqadaha xigaan waxaan idiin sheegnay Macalin Farmaa inuu fayraskii ku dhacayo oo sidoo kaleetan uu ka badbaaday. Haddaba maxaa xiga markuu ka badbaaday? Muuqaalada xigaan ayaan sharaxi doonaa iyo dhacdooyinka dhici doonaan oo xiiso leh xalqadaha xigaan. Horta caawa waxaad daawan doontaan Macalin Farmaa oo fayraskii ku dhacay. Dadka Astaan Daraama ka daawada taxanaan ayaan u tilmaamaynaa in caawa ay daawan doonaan Macalin Farmaan oo fayraskii ku dhacay. Kadibna waxaa dhici doona dhacdooyinkii aan muuqaalkii hore ku sharaxnay. Macalin Farmaan markuu fayrasku ku dhaco, Nasli ay Cali ayuu amray inay howsha sii wadaan, inkastoo ay qiroon doonaan. Kadibna howsha ayay sii wadi doonaan, laakiinse howsha dhex bartamaha iyadoo maraysa ayay xalaqada dhammaan doontaan. Macalin Farmaan isjooga uu ka dhici doono, dhulku ka dhici doono, maadaama fayraska jirkiisii ku faafay. Oxygen ayaana lagu xiri doonaa. Cali naftirkiisii cudurka ayaa kusoo kacay maadaama buuqa lagu badiyey. Demir ebisna halis ayuu ku jira. Xalaqada halkaas ayaa caawa ku dhammaan doontaa qiyaas ahaan. Haddii kalena, haddii astaan sii yareeyaan oo 25 daqiiqa ay ka dhigaan, iyadoo halkaas aan la gaarin ka hor ayaba sii go'i doontaa oo dhammaan doontaa. Habeen dambe ayaadna dhammaystiran doontaan silaca iyo muuqaalada dareenka qiirada badan. Habeen dambe ayay u badnaan doontaa, waa haddii caawa la yareeyo. Haddaba muuqaaladaas markaan kasoo tagno, halkii aan codeynta ama sharaxaadda idin joogna aan kasii wadno. Markii viruskaas uu baaba'o oo isbitaalka si xaaladiisa hore uu kusoo noqdo, Macalin Farmaan qol gooni ayaa loo sameyn doonaa. Qolkaas ayaa lagu sii daaweyn doonaa, maadaama jirka viruskiisi uu ka baxay, laakiin daaweyn xoojin ayuu halkaas ku qaadan doonaa. Qolkaas ayuuna kusii jiri doonaa. Haddaba maxaa dhici doona? Cali isagoo gurigiisa joogo, sidoo kalena howshii ka nastay, waxaa albaab kusoo garaaci doonta gabadhii Nasli ahayd oo isaga jeclo. Jeceyl ayuu u bandhigtay intuusan viruskan dilaacin ka hor. Iyadana kama aysan aqbalin. Ubaxii ama fiyoorihiina dhulka ayuu ku tuuray xalqadii hore, sidaan isku ogeyn. Haddaba markii howlahan oo virusku dhammaada, Nasli waxay go'aansan doontaa inay Cali ka aqbasho misena dejiso, maadaama uu walwalsanaa intay howshan viruska ku guda jireen. Xitaa indhaha ay iska kuurkuurayeen, wax jawaab ahna ismaysan siinin labadoodiiba, maadaama Cali uu niyijabay, Naslina wax jawaab aysan siin, iyadana deg deg way ku aqbali weysay. Haddaba Nasli fiyoorihii uu maalinkii hore oo Cali siina ayay soo qaadan doontaa meesha jir, waxay soo suran doontaa shaatigeeda. Markay shaarka soo sugato ayay u imaan doontaa. Waxay tusi doontaa Cali inay fiyoorihii weli haysa, weliba weli fiyoorahaas ee qalbigeeda u dhaweysay, aadna u tixgelisay jaceylkiisii, wayna soo dhaweysay. Waxay tiri: "Jaceylkaadii waan aqbalay, waan kusoo dhaweeyey, laakiinse hal shuruud ayaan wataa," ayay dhihi doontaa. Nasle waxay Cali ka codsan doontaa inuu waqti siiyo. Waxay tiri: "Aniga hadeer maskaxdeydu way isku buuqsan tahay, mana garan karo waxaan waxay inaan ku jaceylkan kula sii wadi karo iyo in kale. Kuuma ballan qaadi karo inaan ku jeclaan doono, mana kuu ballan qaadi karo in xiriirkeena uu sii socon doono, laakiinse xiriirkaad iisoo bandhigato waan ixtiraamaya, waan tixgelinaya, waan kusoo dhaweynaya, laakiin waxaan u baahanahay waqti maskaxdeyda aan isku dhex buuqsan. Waqti isii si aan maskaxdeyda u dejiyo, kadibna xiriirkan aan u fahmo, si toos aan uga aqbalo." Calina arrinkaas uu aqbali doonaa. "Waqtigaa doonto qaada," ayuu dhihi doonaa. "Sidaa doonta uga soo fikir, maskaxdaadana buuqa markuu ka baxay kadib ayaan ka wada hadlaynaa barnaamijkan. Inta ka horeysana saaxiibtinimadeeni caadiga iyo awal ahayd iyo ay si hoosheen kusii wadanaynaa." Sidaas ayay go'aan ku gaari doonaan. Howshoodii shaqada ayay soo aadi doonaan iyo dhanka isbitaalka. Dhanka kaleeta, Demir iyo saaxiibtiis way wada faraxsan yihiin, maadaama Demir aabihiisii halistii viruska uu kasoo badbaaday, laakiinse si lama filaan ah odaygii wuu xanuunsanaya, iyagoo isbitaalka hortiisa wada joogaan Demir, saaxiibtiisii Ashiila iyo weliba odaygii aabihiisa ahay. Odayga aabihiisa ayaa istaaga ka dhici doona. Kadibna isbitaalka markii loola cararo, xanuun degdeg ayuu kusoo boodi doona. Marka wuxuu u baahan yahay qaliin degdeg ah. Demir wuxuu ku mashquuli doonaa dhanka caafimaadka aabihiisa siduu ku badbaadin lahaa. Waxyaabo badan, baaritaano badan ayuu sameyn doonaa Demir, waxaana caawin doonaa dhakhtarkii Tejan ahaa. Sidoo kaleetana Farmaa isaga ma joogo oo qol gooni ayuu ku xanuunsan yahay, isaga ayaaba dhabiibin ku socotaa. Dhanka kaleeta Macalin Caadil ayaa isaga imaan doono si uu sharaxaada Demiir u dhegeysto. Demiir ayaa soo bandhigi doona macluumaad uu aabihiis ku daaweyn karo kuna badbaadin karo. Kadibna Macalin Farmaa wuu soo dhaweynayaa Tejan, isagana fikirkii Demiir uu soo dhaweynayaa. Demiir ayaa ku dadaali doona siduu aabihiisa ku badbaadin lahaa, maadaama aabihiisii halis ku jiro. Dhanka wadnaha iyo keliyaha ayaa laga hayaa, xanuuno badan ayaa hayo. Marka wuxuu doonaya inuu qaliin ku sameeyo, labadan dhakhtar ee Caadil iyo Tejanna ay garab ku siiyaan. Sidaas ayuu doonayaa. Muuqaalada xiga waxaa lagu tusi doonaa ninkii Cali ahay.
Oo uu soo bixi doono dhanka iyo qolkii uu ku jiray Macalin Farmaan ayuu u imaan doonaa. Macalin Farmaan caadi waaye, waa qof caadi ah oo hadlay oo sheekeynay, laakiinse qolka kama soo bixi karo. Faleembooyin iyo waxba ku suran oo daawooyin nafaqo iyo ayuu qaadanayaa. Wuxuu rabaa inuu caafimaadkiisa si fiican u hubiyo, kadibna uu kasoo baxa halkaasi, uu hooshiisii dhakhtarnimada dhammaystiro. Haddaba Macalin Farmaan oo saaxiibtiisii Beliis ay la joogta ayaa Cali orod kusoo gali doonaa meesha. Wuxuu rabaa barnaamijkiisa gaarka iyo jaceylka uu Nasli u hay inuu Farmaan kala tashto. Haddaba Beliisa markuu Cali soo galo ayay soo bixi doontaa. Waxay leedahay, "Macalin iyo ardaygiisa inaan kusii dhex jiro waa qalad, waan baxayaa," ayay leedahay. Way soo bixi doontaa iyadoo hadallo kaftan ah Cali ku tuuri doonto. Markay soo baxdo, Cali gudaha ayuu soo gali doonaa, Farmaa ayuu u imaan doonaa. Macalin Farmaa ayaa Cali soo dhaweynaya. Si lama filaan ah Cali wuxuu furdo bixi doonaa wixii uu jecel Nasli u hayo o dhan, laakiin gabadha Nasli ah magaceeda ayuu qarin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, "Gabar ayaan xiriir islaan jeclaaday oo xiriir aan u bandhigtay, dareenkayga jecel aan u bandhigtay, laakiin iyada waa iiga cudur daaratay. Waxay dhahday, 'Jecelkaada waan ixtiraamayaa, balse fursad isii, waqti ayaan rabaa aan maskaxdeydii isku buuqsan aan ku tashto.'" Ee Macalin Farmaayo, hadalkaasi micno ahaan muxuu ula dhigma, ayuu leeyahay. Adiga ayaa iga qabiirsan, adiga iga weyn oo nolosha wax badan soo dhaqay, bal wax ii sharax, ayuu leeyahay. Macalin Farmaa ayaa aad oo la yaabi doona hadalka Cali oo la yimid, isagoo xanuunsan oo sariir saaran oo misana faleembooyin iyo wax ku socdaan, virus khatar badan hadeer kasoo badbaadi, inuu Cali barnaamijkan oo la imaado aad ayuu Macalin Farmaa oo la yaabi doonaa. Wuxuuna dhihi doonaa, "Cali oo masee kaa noqotay? Anigaad sheekadaada gaarka iila imaanaysaa? Aniga macalin iyo ardayga ayaan kalanahay, aniga adiga macalinkaada ayaan ahay. Inaad sheekadaas iila imaato, weliba isbitaalka anigoo ku guda jirno, weliba qolkii sariirta anigoo saaran, miyaa iila timid?" Markaas ayuu Cali si deg deg ah kula soo bixi doonaa warqadii Macalin Farmaa u qoray, waana muuqaal shactire ah. Warqadii Macalin Farmaa u qoray ee ahayd "Aniga walaalkaada kaaweyn ayaan ahay" iyo barnaamij waane ah ugu qoray, waana xilligii Macalin Farmaa uu ka shakisanaa inuu geeriyoon doono. Warqad dardaaran ah ayuuna Cali u qoray. Macalin Farmaa markuu Cali warqadda soo bixinaya ayuuba digtoona sii sameynaya. "Warqadaas iga leex, iga qari," ayuu dhihi doonaa. "Warqadaas mar aan dhimana inaan dhimanayo isku melinaya saasaan kugu qoray. Ay haddeer waan badbaaday. Warqadaas iga leexi, shuruud ha iga dhigin, rakaata ha iga dhigin," ayuu leeyahy. Waana muuqaal shactira. Cali ayaa ku doodi doona in warqadan uu Macalin Farmaa gacantiisa ku qoray, misena wuxuu dhihi doonaa, "Adiga walaalkayga iga weyn ayaa tahay, sirahayga gaarka, noloshiida gaarka waan kula tashana, waana kuusoo bandhigay, wax ii qabo," leeyahay. Macalin Farmaa markii shuruud adag lagu xiro waxbuu u qaban ka doonaa. Wuxuu leeyahay, fikrad ayuu siinaya. Haddii gabadha sidaas ay ku dhahday, gabadha jecleed ay ku dhahday, "Marba fursad isii, haddeer jaceylkaada ma aqbali karo," adiga hasmurjinin, yaysan kaa dareemin inaad ismurjisid oo dhulka isdhigtay. Ad adeeg sameey, qof oo jaceylkaas oo dhan ilooba iska dhig. Iyada ayaa kusoo ordi doonta, dhankaada ayay soo ordi doontaa. Caadi iska dhig, bashashilo iska dhig, farxad muuji, qof aanan jeceyl bandhignin oo kaleeto iska dhigaa la dhahaa, si markaas gabadha dhankaada ay ugu soo badato. Laakiin haddaad ismadluumiso ood isjirisiiso oo ismurjiso, markaas iyadana way kaasii fogaanaysaa oo ma helaysid, ayuu dhahay. Fikrad noocaas ayuu siin doonaa. Kadibna Cali uu fikradaas ayuu ku dhaqaaqi doonaa, isaga dhan dabiicadiisa ayuu bedeli doonaa, nooc kale ayuu iska dhigaya. Waxaad arki doontaa Cali oo shactireynay. Cali ayaa soo baxay. Nasli markuu dusha dheer ka arkay iyadoo soo socoto, wuxuu ag taagan yahay Cali ninkii Ganuush ahaa iyo saaxiibtiisa ayuu ag taagan yahay. Ganuush iyo saaxiibtiisa ayay ka wada sheekeysanayeen markay shaqada ka war u dhammaatay inay shaleemo isku raacaan. Barnaamij noocaas ayay ka wada sheekeysanayeen. Cali oo weligiis shaleemo aadin, shaleemana jecleen, markuu dusha dheer ka arka hadalka Ganuush iyo saaxiibtiisana wuu maqlay, laakiin Nasli oo soo socoto dusha dheer ka arkaa. Marka wuxuu isu rabaa inuu murugta hayso iska baabi'iyo, Naslina inay dareento ayuu rabaa inuu Cali faraxsan yahay, sababtoo ah fikraddii Macalin Farmaa soo siiyey ayuu Cali ku dhaqaaqaya. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo qof faraxsan oo bashashlo oo jaceylkii barnaamijka dhan is ilowsiinay. Markaas ayuu camarasho been ah bilaabay, qosol been ayuu iska keeni doonaa isagoo la joogo Ganish iyo saaxiibtiis. Naslina way soo socotaa, hadalka Cali way maqlaysaa. Wuxuu leeyahay, "Shaleemada in la aado way fiican tahay, waa farxad, aniga waan idin raacaya, ma iwadeysaanoo?" Barnaamij noocaas ayuu keeni doonaa. Waa hadal iska yelyelid, ijliin been ayuu jeli doonaa Cali, waadna ku shactiraysa shactire ee muuqaal waa muuqaalo shactir ah. Kadibna Nasli ayaa imaan doonta, way yaabi doontaa. "Cali oo maxaad ku dhaqmaysaa? Sidee isku bedeshay?" ayay leedahay. Kadibna wuxuu leeyahay, "Nasli, shaleema oo socona ee makuwadeena?" ayuu dhihi doonaa. Waa muuqaal shactir ah. Cali jiliinkaas ayuu samayn doonaa. Jiliinkii uu ku guuldaraysanaa oo Nasli wax isbedel ah ma soomaynayso. Kadibna wuu soo laaban doonaa Cali, isagoo orday ayuu usoo laaban doonaa Macalin Farmaa. Wuxuu leeyahay, "Macalin Farmaayo, barnaamijkii aad iyo taladii aad isiisay way khasaartay, wax soconoy ma leh, ee tala kala keen," ayuu leeyahay.
Macalin Farma oo buug iska akhrisanaya ee mar labaad shab lasoo dhahay, wuuna xanaaqi doonaa. Warniyow, talada aan ku siiyey haddii ku anficin, tala kale aad raadsi, ani buuqa iga daa, waa xanuunsanaya, qolka ii firaaqay, ord iga tag ayuu dhihi doonaa. Cali oo madloosan ayaa iska soo bixi doona maadaama qorshihii ku guuldaraystay. Naslin isbedel ma leh, dhaqaaq ma leh, sideedii way go-aankeedii weli ku dhigantahay. Calina wuxuu doonaya inuu Nasli soo jiito, sidoo kaleetana wuxuu rabaa inuu jacaylkan uu sidii Macalin Farma fikradii uu siiyey uu is ilowsiiyo, mana is ilowsiin karo, dareen jacayl ayaa haye. Haddaba Cali iyo Nasli maxaa qabsan doono? Nasli toos miyay u aqbali doontaa dhanka Cali, miyay usoo jilcanaan doontaa, mise sideeda ayay ad adeeg u muujin doontaa? Weli way ad adag tahay. Dhanka kaleeto waxay la tashatay saaxiibteedii Ashiila. Ashiila ayay u sheegtay inay Cali jacayl usoo bandhigtay. Ashiilya ayaa yaabi doonta, waxay leedahay: "Maxaad Cali u aqbali weysay? Cali waad jeceshay adiga naftirkaada, maxaad ugu sheegan weysay jacaylkaada? Maxaa sidaas Cali ugu gashay?" leedahay. Iyadana waxay leedahay: "Aniga waxaan aqaano, waxaan sameeyey ma aqaan inaan aqbalay in kale, maskaxdaydu isku buuqsan tahay, fursad ayaana rabaa." Sidaas ayayna Nasli ku adkeysan doontaa. Haddaba xalqadda intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaaladii xigana dib ayaan u sharaxi doonaa haddii Nasli ay aqbali doonto. Macalin Farmaa sariirtaas ma kasoo kici doonaa? Hoshiisa ma kusoo laaban doonaa? Sidoo kaleete Damiir eebis ma badbaadi doonaa? Qaliinka ma ka badbaadi doonaa? Cali isbedelkan miyuu wadi doonaa mise wuu soo laaban doonaa oo go-aan cad ayuu gaari doonaa? Nasli isaga mise heli doonaan? Xalqadaha dambe ayaan sharxi doonaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.